Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka weynaada ama overage-ka ee daahaan weynaada ee cajuuska noqda, in la guursado oo guur iyo nolol iyo mustaqbal loo sameeyo, iyo in xataa kii qabayba uu ka tago maadaama ay weynaatay, iska daa in la guursado oo guurkeeda laga xishoodo, iyo in iyada qudheedu ay karaxsato in la guursado oo iyadu markaas ay ragga fasaxdo ama barnaamijkaas iyo hawshaa guurka iyo waxyaabaha ay ka qalin jabiso, ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Horta in haweenaydu ay weynaato oo ay da' noqoto oo dabeetana haweenaydaa la guursado, muxuu caafimaadku ka qabaa? Se laakiin physiologically iyo psychologically-ba wax faa'iidaahi ma ugu jirtaa haddii la guursado? Waa qodobka insha Allah aynu kusoo khulaasaynayno ama aynu kusoo ururinayno mawduuceenna. Se laakiin intaynaan horta mawduucaba u gudagelin, inaku maxaynu bulsho ahaan ka aaminsannahay haweenaydu hadday weynaato, qofta dumari maxaynu ka aaminsannahay? Ma la guursan karaa mise lama guursan karo? Bulshadeennu reflectionka ka soo baxaya markaad eegto, lama guursan karo. Arrintaasina waa based on our culture, oo dhaqankeenna ayaa inta badan ay sal u ah. Dhaqan ahaan bay arrintaasi ay sal u tahay. Haweenka laakiin aan la guursan karin iminka waxay ku soo dhaweynayaan bulshadeenu siday usii wadeen inay xataa haweeneyda haddii hal mar la guursado aan mar labaad laba guursanayn. Heerkaasaa lagu sii wadaa. Markii horena dumarka iyadoo hadday doonto yar oo caruurteedu ay weynaato lama guursan jirin, iyadoo da-aadda afartaneeyaha dhaaftay lama guursan jirin. Markiiba waxaa cajuuse ayaa la odhan jiray, ama waxaa la odhan jiray haddii aanay xataa guursan waaba guumays baa la odhan jiray. Tani dhaqanka noocaasa ayaynu lahayn. Haddaba haweenka aynu ka hadlayno waa haweenka da-doodu ay tahay 50-ka, 60-ka ilaa 70-ka. Caafimaadku intaynaanu iman waxyaabaha uu ka qabo haweenkaas, inaku dhaqan ahaan qofka guursadana waa lala yaabaa. Hadday iyadu guur ay u tafaxaydatay u labisatana waa ceeb bay ku noqotaa oo waa lagu ceebeeyaa. Ninka yidhaahda waan guursanayaana ceeb baa loo arkaa, oo de waxaa la yidhaahdaa, waynu ognahay hadallada bulshadeenna ku dhex faafay, hangunlabaa biyeynaysaa iyo hadday dib jiraan dugaagma cune halayida iyo dumarka waaweyn. Midba waxaa la yidhi islaamaha waaweyn buu guursan jiray malaa, oo dumarka waaweyn buu dookhiisu uu badnaa. Dabeetana waxaa la yidhi maxaad ku fashay dumarkan waaweyn? Waa lagu dacayadeeyey. Wuxuu yidhi hadday dib jiraan dugaagma cune halayida iyo dumarka waaweyn. Marka waxaasoo dhan waa hadallo lagu yasayo ama lagu hoosaysiinayo ama lagu bahdilayo dumarku xilliga ay waaweynaadaan. Waxaa kaloo jira iyaga qudhooda dumarka laftooda inay marka ay waaweynaadaan guurka ay diidaan. Diidmadaa markaa markaynu dumarkeenna eegna ay diidayaan guurka, waxyaabo badan baa keena. Kow, inay haweenaydu hadday weynaatay ay xishoonayso dee ubad ay dhashay, oo ubadka ama ubadkaygoo intaa laaleegba nin guursanayaabay ku odhanaysaa. Qodobkaasi waa qodob keeno oo waaba laga yaabaa iyadu inay jidh ahaan u diyaarsantahay nin rabto, nolol ahaan ay rabto, jidhkeedu uu nin doonayo, laakiin waxa ay tixgelinaysaa caruurteeda waaweynaatay ayay tixgelinaysaa. Qodobka kale, inaanay jidh ahaan aanay u diyaarsanayn oo dareen ahaan aanay u diyaarsanayn. Mar haddaanay jidh ahaan iyo dareen ahaan aanay u diyaarsanayna, sabab ku riixda inay nin doonato iyadana ma jirto. Markaa qodobkaas inaanay dareen ahaan iyo jidh ahaan aanay u diyaarsanayn, yacnii ama inay xaaladeeda caafimaad aanay fiicnayn, ama inuu dareenkiiba iska tegay oo uu suulay oo uu iska yacnii dareenkii waxyaaba badan oo yareeya ayaa jirta oo u baahan iyadana sharaxaad gooniya. Labadaas sababoodba inay jiraan, ama xanuunuu jiro ama dareenkiiba uu iska tegay.
Waxaa kaloo iyaduna jirta inuu jiro xishood ay ka xishoonayso bulshada lafteeda hadallada kaga iman doona. Qodobo noocaasa ayay u diidaan dumarku marka ay waaweynaadaan guurka. Caafimaad ahaan maxay ka faa'iidaan dumarka waaweyni guurka? Caafimaad ahaan waxay dhakhaatiirtu kusoo ururinayaan dumarku marka ay waaweynaadaan physiologically iyo psychologicallyba guurku inuu fiican yahay, yacnihii nafteediina inay ka shaqaynayso oo nafteedii ay isqurxinayso oo muuqaalkeedii iyo moralkeediiba ay uu soo hagaagayo, farxad ay qaadanayso oo yacnihii jidh ahaan ay farxayso oo qof isdiyaarinaya oo self valuegeedu uu saru kacayo oo self respectigeedu uu saru kacayo oo self nafteeda inay jeclaato, inay qiimayso, waxaasaa saru kacaya bay tilmaamayaan marka ay guursato. Waxaa kale oo saru kacaya in caafimaad ahaana ay markaas ay wax ka bedelo guurkaasi ay galayso markaas oo caafimaadkeedii xataa dhakhaatiirta qaar waxay gaadhsiinayaan inay xataa da-deeda ay saameynayso, in haddii haweenaydu marka ay weyn tahay la guursado oo nolol ay samaysato in arrintii gabowga ay wax badani ay kaga khafiifayaan, sida tusaale ahaan oo kale diiqadii iyo cidladu inay gabowga iyo fakarku inuu gabowga ka qayb qaata ay dhakhaatiirta qaar ay tilmaamayaan inuu gabowga keeni karo. Marka inay kuwaasi ay ka yaraanayaanba oo ay meesha ka baxayaan. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa markaa uu leeyahay haweenka in la guursado haweenka waaweyn. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.